Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idin duubo fiidiyogan. Waa fiidiyogii iigu dambeeyay hoteelka subaxdeenii hore iyo jadwalkan labadan beri meesha aan joogna. Insha Allah ayaa idinla soo wadaagi doonaa. Asxaabo badanne way isoo weydiiyeen meesha aan joogo, laakiinse waqtigu ii saamixi waayey inaan u sheekeeyo ama aan ugu sheekeeyo. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay aada idinkaga raaligelinaya haddii ilaa yiraahdo. Saa ujeediin, subaxdii hore waaye. Waxaa sameynayaa dharkii ciyaalkii, dhar badan uma soo qaadin maanta dhan. Swimming pool iyo ciyaar iyo xeeb dhar lee lagu jiraa, dharkina aad ay u wasaqoobayaan. Marka dharkii waxaan sameynaya u dhaqooyaa labadii xabo dhar aan rabaa intaanan oo bixin magaalo aadin oo howl aan gelin intay igu leersadaan qorax, because guriga aan deganahay sar ma aha, hoos waaye, ma fahanteen? Qorax ay leedahay, waa meel aad u qurux badan. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, aniga meel ma soo aadin oo calashaan dibad ma usoo bixin, ma fahanteen? Wax le Malaysia dhexdeed le usoo dalxiis aaday, waa Langkawi oo meeshaan meel aad ani u jeclahay waaye. Meelo badan qurux badan way jirtaa waa meeshaan, laakiin meel ani aad iyo aad u jeclahay waaye oo weligeedana macnaha aan jeclahay inaan kusoo dalxiiso, because activity badan ay leedahay, ma fahanteen?
Tintan anaa ku sameynaa, okay?
Hadda saa aragteen, Naadiya aa soo kacday. Insha Allah iyadana waa kay halkan cambuur aa la iska jecel yahay, iyada iyo Naahidabo cambuurkan yariis ayaa usoo gagaday.
Are you ready? Ready ma tahay? Ayuu bixinayaa. Naahidaa la kiciyayaa.
Insha Allah ani waayo haddana waa sii diyaarinaa. Waxaa rabaa inaa ciyaalka quraaca sii geeyo haddii ilaa yiraahdo. Quraacda maba naga dheera, meeshaan dhow lee waaye.
Subax wanaagsan.
Waa soo baxnay, quraacda usoo baxnay. Meeshaas lee waaye swimming poolka gadaashiisa. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, ma laga sheekey karo wallaahi. Run ahaantii asxaabta badan isoo weydiin doonaa. Langkawi ku taalaa, Daash aa la dhahaa hotelkan. Habeenkiisana waa wallaahi adi iyo jeebkaaga lee waaye. Halkii habeen adi iyo jeebkaaga. Kole Instagramka mar walba aan ku taagareeyaa sawirada badanka meeshaan aan kusoo galanay way taalaa Instagramka. Hadaa rabtid inaad usoo dalxiis tagtid, kole ani hadda inta kama sheegi doone, tag Instagramkooda, fiiri habeenkooda inta lagu seexdo iyo koley waa iska dareemi kartaa safar haddaa soo aadidna waxa kugu filan. Insha Allah marka quraacda soo galaysid, saa lagu ogaado inaa quraacatay, geedkii waa lagaa bedelaa oo buluuga ahay, midkan kale oo faantada ahaa lagu xiraa. Faanta waxaa orange waa maleynaa aa lagu xiraa si aa lagu ogaado inaa quraacatay, ma fahanteen? Marka kanaa nola xiraa, kadibna meesha quraacda si toos u aadeynaa, ma fahanteen? Insha Allah saxaaf waxa waaye gadaal dambe ku imaanaa si hadhowta camal oo soo quraacnaa. Quraacda ilaa iyo 6 saac quraacda way jirtaa, laakiin aniga waxaa rabaa inaa ciyaalkanit quraacaasi siiyo ciyub waxaa diyaarsan kara aada diyaarsado. Nayd yariisina waa tanaa. Maasha Allah, meel aad loo soo dalxiis tago oo aad u qurux badan oo aad jawigeeda u fiican waaye. Haddii ilaa yiraahdo waa naqan doonaa, waanu naqanaynaa xaafadeena, ma kusii raagi doono. Intaana baqaati bilaa taaganaa hooyo, waa dareemi kartiin oo ciyaal wado oo rabto marba meel inay aado ee nasoo duubto idin lasoo wadaagto. Marka waxaa taaganaya baan waa badaalay isaa halahanito wixii ka dambeeya bis waayebo low battery ah, ma fahanteen? Maasha Allah, hoteelka waa meel aad u ixtiraam badan oo aad u qurux badan.
Meeshaan rabaa aan dhahay, xeebta kasoo horjeesana, inta ku quraacana aan dhahay. Marka quraac jawi macaan badan oo meel qurux badan waaye. Almuhim, ciyaalkana quraac siinaa, kadib Saxaaf asaa imaan doono, tartiibkiisa u quraacan doono, asii dhalinyarta iyagana sidoo kale u imaan doonaa. Marka insha Allah asxaabta badan ila soo hadleysane oo weydiin doonto, waxaa idin leeyahay Instagramka meesha taagta aa kusoo dhahay fiiriya. Inta habeenkii lagu seexdo, quraacda iyagaa wataan. Waxay leeyihiin meel oo xamaam maqribi ama massage, waxay leeyihiin gym ay leeyihiin, hotel kale waaye. Meehan oo kalena oo la fadhiisanaya habeenkii, maasha Allah, habeenkii dhan meel aad u qurux badan, nalalka daarayaan. Laakiin maxay kaaga taalaya, mal jiifanaya, music le gow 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 gow. Marka haddii waatana dhammaantiin hurdada iska soo jafnay, ma fahanteen? Saaki abaahileyna waatana dhibkiyo qof aan meesha rabta inay gasho ya iyadana waa tahay ilkaha marba si loo dhacaya, marba si loo dhacaya, wajajabe. Insha Allah marka waa la quraacana. Askarta Awees Muuminne waa kuna, iyagana mobile iyo iPad waali baabajiya waali. Afarta xaba dhar lee lasoo qaatay, ma fahanteen? Afarta dharaa waxaa la rabaa marka lagu naqsado waayo. Haddii dhahdid 10 xabo dhar Ridwaana u qaadaa, 10 dhar Ilyaasaan u qaadaa, 10 dhar anaa qaadanaa, Naadiyi Naahidi sidoo kale, xafaayo, caano, jini, adduunyo, labis, waxa waaye howshiisa ma sahlana. Waxa lay sameynaa qofkiiba laba laba dhar le usoo qaaday, laba labis, laba kale oo lagu naqsado, ma fahanteen? Si qof walba oo boorsooyinka ugu deeqo. Hoteelka waa kanaa meeshaaniti, waa kaas uu sameysan yahay. Ridwaana inaa usoo dhiibo, waxaa dhahay soo duuduub bax, meel walbana soo duuduub waan ku dhahay yariistan, haddii kale ma kasoo tagi kara mugta. Meehan dhan dadka quraacanaya loogu talagalay inay ku quraacdaan. Meeshaan aad u weyn tahay. Almuhiim, meel dadkoo dhan wada deeqeyso waay. Dadka lacagtooda waxaa dhan lagu dhisay, walaahi waana u qalmaa lacagtiisa, walaahi bilaahi. Waxaaba kaaga daran ixtiraamka aa kaaga daranbo ya iyo sida lagu soo dhaweynayo. Quraacdii la keenaa, quraacda ay nooc hadaa rabtid itaal, macnaha American quraaca lagu dhahaa, hadaa rabtid localka quraacdooda. Waxaa kusii dheer fruitiska ciyaalkooda, cornflakeska ciyaalka, biyaha waa iska daba socdaa. War maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Ani waa soo baxay. Almuhiim, guriga imaaday. Qolalka waa kuwa meeshaan saan qof walba deris waaye, deriska xalaasha. Qof walba gurigiisa waxaa yaala laba oo kursi iyo miis oo lagu nasto, maasha Allah. Habeenkii meeshaas aa fadhiisatid, aa inta dadka ka daydid. Waxayna caan ku tahay jinjiniganeeti ay caan ku tahay hoteelka. Marka maasha Allah, anigana howl adduunya haya, ma fahanteen? Saxaafaa baxay, aa kacay, quraac uu aaday. Anigana xoogaa waa liirsanaa, waa nasanaa, insha Allah.
Waxay ku jiraan hadda swimming pool. Swimming pool ay ku jiraan. Swimming pool idin tusaa. Laakiin meeshaan waxaa ku nacay copyright waaye heesahooda badankooda. Wallahi.